La kulantaa carabkaan la laabino xumuu caasha geliya. Noloshuba dhismaa guud dhandhan waxa ay ku leedahay wanaag laysku dhaatee isku fiirsiga dhiba. Hadduu ruux ku dhaga meel ka kalena dhimbiil shido isdhegaysiga luma, wayna kala alla dhaqaajiyaa isma reer yeleela. Noloshuba dhismaa guud dhandhan waxa ay ku leedahay wanaag laysku dhaatee isku fiirsiga dhiba. Hadduu ruux ku dhaga meel ka kalena dhimbiil shido isdhegaysiga luma, wayna kala alla dhaqaajiyaa isma reer yagleelaan. Kala dhimasha oo iman sida loo dhayaa nabaar farxaddaadan waxu dhimay. Kala dhimasha oo iman sida loo dhayaa nabaar farxaddaadan waxu dhimay. Asalaamu idhaahdo xornimo sumadlaa wanaagga sidee waxay ka turjumaysaa Somaliland waxa ay qabsatay iyo heerka ay marayso. Cadowgana way ka nixisay, jawaab adag baanay u tahay dadka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland muranka geliya. Xornimo sumadlaa wanaagga sido sadkii midnima sareeda dhale salka dhigay samaan qarankuye. Allow u siyaadi nabadda sugano barwaaqa ku soor Somaliland. Allow u siyaadi nabadda sugano barwaaqa ku soor Somaliland. Waxay heestaasi ka turjumaysaa Somaliland nabadda iyo wanaag iyo horumarka ay gaadhay iyo gobolladeedoo dhan ayay ka turjumaysaa oo aan muran laga gelin. Dhaxaan ku sugnaa qurbaha sannado, runtaba runtaba ka salkacay, runtaba ka salkacay hankiisitee. Haddaan sooliyo sanaag tegayo hobeeya, dhayaa sare tog dheer subaxo hobeeya, maluhu igu simaysa badi Berbera hobeeya, waa Hargeysa siraada waan sugaye, miyaan sooliyo sintii Boorame ubaxyo ku salaamay aan sido. Bal intaasoo keliya markaad qiimayso gobolladii oo dhan ayuu heestaa iskugu soo koobay, waxaanay ka turjumaysaa xasiloonnida, nabadda, horumarka iyo wanaagga Somaliland gaadhay. Yurub Geeyana maxay tiraa beejka labaad? Walle kuma siista saami kale sudhnow calanyahow dushaa sare oo sare abid wanaagga sido. Allow u siyaadi nabadda sugano barwaaqa ku soor Somaliland. Allow u siyaadi nabadda sugano barwaaqa ku soor Somaliland. Roobkiisa leliyo odweynu sinaa ilaa subaxiyo subaxiyo ilaa subaxiyo saq dhexeedaayay. Suriyo gobonimo buhood la sifiyo hobeeyay, ruuxii saldhigta saraariya hawd hobeeyay, saraca ka qota sareeda qabee, allahasaa tiree Gabilay lama simin cakuyo saxar iyo dhulsiigal. Bal qiimaha ay leedahay heestu eeg iyo waxa ay ka turjumayso iyo risaalada ay gudbinayso. Heesta kale ee uu sameeyey waxa weeye milgaha calankiiyo dhulka maamuus guuligu filan, milgaha calankiiyo dhulka maamuus guuligu filan, Waxaa libiniigu mudan shacabka midnimada ku laday ee mabda'ana ka wada siman, talada lagu meel mariyo Somalilaney, waxaad maashaa xornimo Somalilaney, talada lagu meel mariyo Somalilaney, waxaan maalaa xornimo, maalaa xornimo, waxaan maalaa xornimo, haa maalaa xornimo, waxaan maalaa xornimo. Hadday dunidu moog tahay xaqii aad mudnaydeen, xaqii ictiraafna maqan yahay, maqan yahay, shisheeyaha ka marmo, nabadda kumaasho. Ilaahay micinsada labadaa heesoodoo keliyaa ka soo qaadanaya qiimaha iyo qaayaha iyo risaalada iyo waxa macnaha ay gudbinayaan, yacni laxanka. Dee ninkii fanaana amba mataqaanaa abwaana amba laxamaysta ayaa dareemaya qiimaha ay heesahaasi leeyihiin iyo laxanku qaabku u dhacayo iyo qaabka laysku raacayo iyo sida waxa uu ka soo shaqeeyey. Dee waxaynu shaqo ku leenahay ma heesihiisa ma soo koobi karo. Yaa ka joog, ka joog goonyaho, ka joog goonyaho, maxay walba heesta tiraa iyaguna ee fanaaniinta ma soo koobi karo. Markaa Xasan Dhuxul Laab Saalax waxaa lagu caayayaa ee lagu nacayaa ee brobaganda iyo dacaayadaha loogu wadaa waxa weeye waa nin qaran. Somalilanna wuxuu ugu hiiliyey murtidiisa iyo gabayadiisa iyo heesihiisa. Ha loo hiiliyo, ha la garab istaago. Kuwa xaasidiintaa waxaan leenahay ma gaadhaysaan Xasan Dhuxul Laab Saalax. Nimanka qaadaya dabaday dhagleh, dabaday dhagleh, dhakaac dhakaac iyo maxaan ku dhahayay ruuney, soo ruux dabada, soo ruux keen, ha soo jiid, halkan ka soo qaad, ho ho. Waxaa ma sameeyo Xasan Dhuxul Laab Saalax. Marka laysgarab dhigo waa kaafiyo kala dheeri. Marka iyo maxaan ku dhahayay iyo maxay ahayd heestii riwaayadda, heestii riwaayadda ahayd maxay ahayd ii sheegeen? Allahuma salli calaa Maxamed. Maangaab maangaab dhalay baxwariya, maangaab maangaab dhalay baxwariya, ciyaala xamaraha nahay, maangaab maangaab. Waxaa marka laysgarab dhigo waxay isku noqonayaan kaafiyo kala dheer. Markaa nin hees waayey oo gabyi waayey ayaa xaasid ku ah Xasan Dhuxul Laab Saalax, Weersame, Jaylaani iyo abwaaniintii hore ee ummadda reer Somaliland ku abtirsata iyo dhammaan abwaaniinta dambe iyo fanaaniinta Jamhuuriyadda Somalilandba. Waxaa Ilaahay haybad iyo mataqaanaa milgo u siiyey fanka iyo suugaanta. Somalilandna waa hoygii fanka iyo suugaanta. Markaa intaasaa lagu diidayaa. Jabuuti heestuu u sameeyey waxaa ka mid ah Xasan Dhuxul Laab Saalax, maxaan ku dhahay heestii ahayd, maxaa waan ilo, yacni heesadee aan la soo koobi karin oo qiimo badan. Markaa waxaanu leenahay adeerow ruuney ruuney, soo jiid dabada, ruux ruux. Waxaa ma geyo Xasan Dhuxul Laab Saalax iyo maxaan ku dhahaye Muqdishoy Muqdishoy waa magaaladee ka dhex muuqate, Muqdishoy Muqdishoy waa magaaladee ka dhex waxaa ma sameeyo. Markaa inta keliya ee lagu nacayaa ee dacaayadaha loogu samaynayaa waa intaa, waa quudhin, waa xaasidiin. Xasan Dhuxul Laab Saalax iyo Xidigaha Geesku sharaf iyo cis iyo karaamay leeyihiin, iyo abwaaniinta iyo fanaaniinta ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay ha noolaadaan Xidigaha Geesku, dhammaan abwaaniintii hore iyo kuwa dambe iyo fanaaniintii hore iyo fanaaniinta dambe iyo kuwa dhexe, inta Somaliland ku abtirsata waxaan leenahay waa sharaf iyo cisi baad leedihiin. Waa laydiin quuri waayey haybadda iyo himilada alla idin siiyey. Dadka idin xaasidaya brobogandaa wadaana waa dad ka xun oo heesi kari waayey oo waxba samayn kari waayey. Waxa weeye waan aad iyo aad baan u taageeraynaa. Aniguna waxa ballan ah cid alle ciddii ku xadgudubta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inaan sharaftooda difaaco, af iyo addinba ku difaaco. Waayahay, fanaaniinta inaga taga ee inagu kibra, maalin alle maalintaa inaga tagaan baa magacooda ifka laga masaxa. Ninkii Nimcaan Hilaac Oo intay qalbacama ku dhacay waraaq ka akhriyaya heestii, oo markuu cid heese u dhiibtay waayey heesihii hore laga dhintay qaadayabaa Muqdisho jooga oo bahdilmay. Inantii Yurubgeeye miyaad aragtay oo hees dambe soo qaadaysa? Xamda Yaryare miyaad aragtay oo hees dambe soo qaadaysa? Fannaanku marka uu abwaaniinteenna ku kibro ee uu Somaliland ku kibro ayaa magaciisa ifka laga masaxaa. Fannaan aan Somaliland ku soo shaacbixinna ma jiro. Waad arkaysay Dhukuro, Dhukuro waad arkaysay heestii 18-ka May ay qaaday siday u soo shaacbaxeenna meel walba baraha bulshada laga fidiyey. Marka fannaanku maalinta uu Somaliland ku kibro ee uu abwaaniinteenna ku kibro ayaa magacooda ifka laga masaxaa oo ay bahdilmaa. Inantii Yurub Geenyo waa adiga arkay, meel alla meel adduunka kaga nooshaa lama yaqaano. Berigii horena Hilaac bay ahayd, xaflad kasta oo la qabanayaa looga yeedhi jiray, maxaan ku dhahayay, wax kasta oo la samaynayaa looga yeedhi jiray, meel walba way ka heesi jirtay. Waxaa la geeyey Somali Week baa la geeyey London oo intaasoo kun oo dollar laga bixiyey. Inantii Xamda Yaryaro meeye? Maalin alla maalintaas Somaliland ay ku kibraan abwaanintooda iyo fankeenna ayaa magacooda ifka laga masaxaa, meel alla meel ay mareen lama yaqaano. Waxaan soo dhoweynayaa walaalayaal inantii Hodan Cabdiraxmaan oo runtii Boorame lagu soo dhoweeyey. Hodan Cabdiraxmaan waxa weeye waa carruurtii fanka, dhal faneed weeyi. Aamine Cabdilaahi baa dhashay iyo Cabdiraxmaan Dheere. Hodan Cabdiraxmaanna ha la ixtiraamo, ha la soo dhoweeyo. Qofku wuu qaldamaa, bilaadanku way qaldamaan, laakiin wuu ka soo noqdaa. Inkastoo ka jeclaa runtii inay Hargeysa ka soo degto oo ay ka soo degtay kilka shanaad Itoobiya ka soo degtay, haddana maadaama ay dhulkeennii timid sidii loo soo dhoweeyey waad arkaysee sharafta lahayd. Magaalada Muqdishona waa tii naagta kaba yara laydhaa Dhukuro ay ka eriday, ay ku bahdishay, ay tidhi 24 saacadood gudahood dhulka kaga qaad. Hodan Cabdiraxmaan waxaan leenahay ku soo dhowow dhulkaaga, waxaad sharaf ku leedahay Somaliland, waxaad sharaf ku leedahay dhulkaaga. Hargeysa adaa leh, Boorama adaa leh, Burco adaa leh, Berbere adaa leh, maxaan ku dhaaye, Laascaanood adaa leh, Ceerigaaba adaa leh. Sharaf iyo karaamo waxaad ku leedahay dhulkaaga. Qaladkii horena way ka soo noqotay. Marka aynu soo dhoweyno hablaheenna fanaaniinta iyo abwaaniinteennana sharaftooda aynu ilaalino. Somaliland waxaa lagu xoreeyey, ninkii garanayaa garanayee, fan iyo suugaan baa lagu xoreeyey, gabay iyo hees baa lagu xoreeyey ilaa iyo isticmaarkii. Somaliland waxaa lagu horumariyey gabay iyo hees baa lagu horumariyey. Haddii qaadhaan la ururinayo, haddii doorasho la gelayo, haddii wax walba la qabanayo, fanaaniinteennaa bulshada u soo bandhiga. Waxay buuxiyeen booskii suxufiyiinta, waxay buuxiyeen booskii maxaan ku dhahay wasaaradda arrimaha dibadda, waxay buuxiyeen booskii wasaaradda arrimaha gudaha, waxay buuxiyeen booskii mataqaanaa wacyigelinta iyo brobogandaha. Markaa xukuumadda Somaliland waxaan uga faa'iidaysanayaa fanaaniinta Jamhuuriyadda Somaliland ku abtirsata ha ururiso xuquuqdeedana, meel ha iska saarto, guryo ha u dhisto, ha ku qiimayso fanaan wal iyo abwaan walba heestuu sameeyo. Xasan Dhuxul Saalax, Weersame, Jaylaani iyo abwaaniintii hore iyo kuwa dambeba waxaan leeyahay sharaf iyo cisi ku noolaada. Annagaa idin jecel, annagaa idin garab taagan. Waxa meelaha ayda meelaha ka ciciyaysa ee meelaha ka dhuusdhuusaysaa waxay ka xun yihiin haybadda iyo mataqaanaa hibada Ilaahay idiin siiyey fanka. Halkaas waxaan leeyahay salaan gobeed baan u dirayaa dhammaan Xidigaha Geeska iyo abwaaniinta Somaliland, Axmed Saki, maxaan ku dhahaye, Cabdinuur, iisoo sheeg, Nuur Daalacay, Nuur Daalacay, Axmed Saki, Nimco Yaasiin Caraale, Nimco Degan, Sahra Halgan, Maxamed Siciid Bike, Axmed Ciro, maxaan ku dhahaye, Cabdihani, Xamda Kuwiin, dhammaantood ma soo wada koobi karo. Dhammaantood waxaan hawada u marinayaa salaan gabood baan idiin marinayaa. Janan oogaa idinla ayaa idin garab taagan. Wax kastoo laydinka sheegana anaa idinka difaacaya. Guulaystaan idin leeyahay. Somaliland ku faana, heesihii waddaniga halkaa ka sii wada. Wasalaamu calaykum waraxmat. Qodobkaana halkaan kaga baxo.